بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii toddobaad ee majaalista aanu kaga daba tegaynay caddaynta baadilka iyo dalaalaadka Xasaan Xuseen aanu kaga daba tegaynay. Majliskan majliska ka horreeyey wuxuu ku saabsanaayo ka hadlayey maa yahbutu bihi alislaam, islaamka muxuu ku sugnaadaa, ma qofka goormaa la odhan karaya waa muslim. Waxaanu soo sheegnay laba arrimood oo tii ugu muhiimsanayd ay ahayd shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, oo in diinta islaamka lagu soo gelaya ay ahayd ijmaac qadci oo daruuri ah, ahlu cilmi badan ay soo rareen. Sidoo kalena salaada islaamka aanu ka hadlayno annagu sugaynaana waa islaamka daahirka ah, waayo islaamka baatinka maba sugi karnaba. Alislaam albaatin isaga waa dhif iyo naadir, ama waa adag tahayba in la ogaado. Islaam daahir ma sugayna, kan kalena waa ka laaziminayna oo yani dee muslimiinta kama aaminayna inay gaalnimo qarsanayaan. Daahirka markaan sugno, baatinkana daahirkaan u daliishanayna, ilaa qofku inuu wax daahirkiisa khilaafsan uu la yimaado mooye. Masaladii salaada waxaan ku darayaa intaanan u gelin arrinka saddexaad oo lagu sugo islaamka qofka, waxaan ku darayaa waxaan hal malxuudo ama baraarujin ama fiiro gaar ah ama tambiih. Arrinkaasi waxa weeye, ma bannaana in aad ka tawaquftid qof aadan xaalkiisa hoose garanaynin, mastuur alxaal, xaalkiisa hoose aada garanay. Calaamadihii daahirka ahaa ee daahirkiisa wuu kuu muuqdaa, tukanaya, wuu shahaadanaya, wuu soomaya, laakiin maa fi lbaatin baada garanaynin. Inaad ku daba tukatid, inaad iska daysid, wax bannaan maaha. Adigoo xujaysanaya inuu hoosta gaal ka noqon karaa dhici karta, yani si ay dadka qaarkii hadda sameeyaan oo muslimiin adimayso ay ujeedaan inay adimayaan, oo tukanayo ay ujeedaan inay tukanayaan, oo aanay markaa wax gaalnimaa ku ogeyn, oo iyagu laftirkooda kuu sheegayaan oo ay leeyihiin qofkaas gaalnimo kuma ogin, ma gaal baa? Maya. Inay uga tawaqufaan waxaa dhici kardha inay u qarsoon tahay, uma jeedno, laakiin inay u qarsoon tahay. Arrinka isagaana wax salaf ah ridwaanullaahi calayhim oo laga soo gaaray ma jiro. Salafkoodu waa alkhawaarij iyo zaariqada. Masalada marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo tambiihinaya iyo Majmuuc Alfataawa mujaladka afaraad safxada 543 wuxuu ku leeyahy: watajuusu asalaatu khalfa kulli mastuurin, kulli muslimin mastuur. Bannaan tahay salaada inaad ku daba tukatid muslim kastoo mastuur ah, yacni mastuurulxaal, xaalkiisa hoose aadan adigu markaa war u haynin. Biitifaaqi ala'immati alarbacati, a'immatu alarbaca isku waafaqsan, iyo wasaa'iri a'immati almuslimiin. Faman qaala, qofkii yidhahda, laa usallii, tukan mayo, jumcatan walaa jamaacatan ilaa khalfa man acrifu caqiidatahu, qofkaan caqiidadiisa aqaana maahan cidda kale kuma daba tukanaya, fi lbaatin, yani hoos wuxuu ka aaminsan yahay qof aan aqaana maahan cid kale kuma daba tukanayo qofkii yidhahda, fa hada mubtadicun mukhaalifun lisaxaabati wattaabiciin, kaasi waa mubtadic khilaafsan saxaabada iyo taabiciinta lahum biixsaan, ixsaanka ku raacay, wa a'immati almuslimiin alarbaca wagayrihim, allahu aclam bihi. Mar kale wuxuu ku leeyahay hadal ee kusoo noqnoqday Majmuuc Alfataawa mujaladka 23aad 351 iyo Alfataawa Alkubraa mujaladka labaad 306 wa Iqaamat Daliil calaa Butlaan Taxliil mujaladka labaad 456. Wuxuu ku leeyahay: walaysa min shardi al'itimaam, inaad cid ku dayatid oo ma'muum ay kuu noqoto ku tujiso shardigeed ma aha, an yaclama alma'muumu, ma'muumku inuu yaqaano, ictiqaada imaamihi, imaamkiisu muxuu rumaysan yahay, taa shardi ma aha. Walaa an yamtaxinahu, inuu imtixaamo salaadii aan la gaarin hadduu yimaado isagoon gelin, markuu geli rabo ku yidhahdo: horta maxaa ka rumaysan tahay hebel iyo hebel, maxaa ka rumaysan tahay, inuu ku yidhaahdo imtixaamo. Bal yusallii, fayaquula, uu ku yidhahdo: maada tactaqid? Bal yusallii, waa tukanaya, khalfa mastuuri alxaal, ayuu leeyahay Sheikhulislaam Taymiya. Waana waad ujeedaan, waa ijmaac almuslimiin marka laga soo tago khawaarijta. Caqiidadan markaa tawaquf watabayun ah.
Oo macnaheedu yahay inaan islaantinimona loo xukumin, gaalnimona loo xukumin qof islaantinimo muujisanaya ilaa lagu itixaamo inuu beri ka yahay mushrikiinta ama inuu beri ka yahay cidda ay ahlu tawaquf watabayun gaala u arkaan, inuu beri ka yahay in lagu itixaamo. Waa caqiida asiila oo min caqaa'id alkhawaarij alasliya ka mid ah. Yani qofka daahirkiisu islaantinimada daahirsanayo, daahirkiisu islaamka yahay, inaan daahirkaa laga aqbalin ilaa lagu itixaamo albaraa'a. Khawaarijtuna weligood way yaqaaneen albaraa'a. Kutubta caqiidada waxaad ku arkaysaa ahlucilmiga odhanaya walbaraa'atu bidcatun. Baraa'adu waa maxay? Kow, waxay ka soo bilaabeen Cuthmaan iyo Cali bay dadka ku itixaami jireen. Muslim waxaa ah qofkii agtooda ka bari noqda, kaasaa muslim ah. Kadibna qolo kastaa waxeeda ku darsata xilligeeda, cidday gaalada u aragto inay qofka ku itixaanto ay tiraahdo qofkii tukanayo wax gaalnimaayoo kale aslanba aan lagu hayn, inay yidhaahdaan haye, baraa'ada ay ku itixaamaan. Waa caqiida asliya min firaq alkhawaarij alasliya, azaariqada kuwooda asalka. Alimaam Alashcari, Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa Almaqaalaat, Maqaalaat alislaamiyiin, wuxuu u tiirinayaa firqa la yidhaahdo alfirqa aldaxaakiya min alkhawaarij. Aldaxaakiya min alkhawaarij baa iska leh caqiidada. Firaqda kaloo iskale waxaa ka mid a aaminsan Albayhasiya, firqa la yidhaahdo atbaacu rajulun yuqaalu lahu Abu Bayhas. Abu Bayhas bay u yihiin. Abulxasan Alashcari Abulbayhas kunyada keliya ku sheegay, Abulbayhas buu yihi, caqiidadana waa sheegay. Abulxusein Almalati iyo Cabdulqaadir Albaqdaadi waxay yidhaahdeen, waxay ku magacaabeen Haysam ibnu Caamir, Abu Bayhas Haysam ibnu Caamir. Shiristanina wuxuu ku magacaabayaa Haysam ibnu Jaabir. Firqadan ah Bayhasiyada wuxuu ka dhigay Abulxasan Alashcari firqa mustaqilah, gaarkeeda u taagan oo aan xaruuriyada hoos tegin. Ibnu Xasamna wuxuu ka dhigay firqo ka mida min firaq asufariya min alkhawaarij ayuu ka dhigay. Yani jacala Ashcari wuxuu ka dhigay firqa mustaqilaayo min firaq alxaruuriya, xaruuriyada ka tirsan, xaruuriyada khawaarijta ka tirsan. Laakiin Ibnu Xazm wuxuu hoosgeeyey sufariyada oo ka mid a qayb xaruuriyada ah ayuu hoosgeeyey. Waxaan rabaa inaan intaanan u gudbin hadalkiisa u gudbin warkan in laga tawaqufo ah. Yani sidaanu sheegnay, meeqa firqa laga soo raray? Bayhasiyada. Waxaa kaloo laga soo raray Addaxaakiya min alkhawaarij. Caqaa'idan waxay aaminsan yihiin ashahaadatu bilkufri cala daar, deegaanka muslimiintu ay degan yihiin in loogu markhaati kaco gaalnimo, inay gaala waddan gaala u yahay, ehelkeedana laga tawaqufo. Laga tawaqufo macnaheeda waxa weeye waa gaalana aan la oran, waa islaamna aan la oran, salaadana aan lagu daba tukan ilaa khalfa man tacrif, qofkay taqaano caqiidadiisa baatinka maahan, cid kale aan lagu daba tukan. Waxaa ka mid ah firqa lagu yidhaahdo Alcawfiya, oo waxay aragtaa xaakimku hadduu gaaloobo, xaakimka meel ka taliya hadduu gaaloobo, racyaduna inay gaaloobayaan, kan joogaya kan maqanba inay gaala yihiin. Waa waxa ugu badan hadday wax ku gaalaysiiyaan marka, oo ah nimankan xukaamta waa gaalo hadday yihiin, dee idinku racyadooda baa tihiin, idinkuna gaalaa tihiin. Maxay aaminsan yihiin? Idaa kafara alxaakimu yakfuru bikufrihi alraciyatu ashaahidu minhum alghaa'ib. Hadduu xaakimku gaaloobo, raciyaduna waa gaaloobayaan, kan joogaya kan maqanba. Abulxasan markaan hadalkiisa u noqono, Maqaalaat Lislaamiyiin, mujaladka koowaad, safxada 103, wuxuu ku leeyahy: wa qaalat taa'ifatu min albayhasiyati ida kafara alimaamu kafarat alraciyatu. Wa qaalat, waxay tidhi: addaaru daaru shirkin, daartu waa daar shirki, wa ahluhaa jamiican mushrikuun, wa tarakat asalaata, salaaddii waa iska daysay, ilaa khalfa man tacrif. Waxaad moodaa inuu tilmaamayo, sheegayo yani bayhasiyadeen, atbaacda takfiirka nimanka loo yaqaana atbaacu Maxamuud Nuur Cuthmaan, atbaacdooda inuu sheegayo. Tabtaa wey, waa intaa intay caqiidaysan yihiin. Wa qaala raximah llah isla Maqaalaat Lislaamiyiin, mujaladka koowaad, safxada 110, wuxuu ku yidhi: waxukiya, waxaa la sheegay, ana albayhasiyata taquulu, inay odhanayso, biqatli ahli alqiblati wa akhdi amwaalihim.
Inay ahlu qiblaha la dilo, xoolahoodana la qaato. Wa tarki salaati, salaada in laga tago, ilaa khalfa man tacrifu, ciday taqaana mooye. Washahaadatu cala addaari bilkufri. Firqooyinka ku tegay waxaa ka mid a caqiidadan firqa cajaaridada ka tirsan. Alcajaarida waa firqo weyn oo firaqda khawaarijta ka tirsan. Alcajaarida firqo hoos tagtoo la yidhahda Alkhanasiya oo raacsan nin la yidhahda Akhnas ibnu Qays ayaa iyaguna qaba. Wuxuu leeyahay Abulxasan Maqaalaat Alislaamiya, mujaladka koobaad, safxada 92, wuxuu ku leeyahay: yatawaqafuun, waa khanasiyada, can jamiici man fi daari tuqyati. Daaru tuqyadu waxa weeye daarta isqarinta, daarta aan yani ay meesha ayagu gaar ula baxaan. Daaru tuqya ma gaar isula baxaan. Amaa daarta kale oo aysan iyagu haysan, daarta iyada daaru tuqyo wey. Qofka marka dadka jooga oo dhan yutawaqafuuna fiihi, islaamna u xukumi mayaan, gaalna u xukumi, gaalnimana u xukumi mayaan, ilaa qofkii ay ogaadaan inuu islaam yahay mooye, oo markaa islaamtinimo ay u xukumayaan. Iyagu dee shuruuddooda ay ku itixaamaan. Qofkii markaa intay itixaamaan ay uga soo baxdo inuusan shuruudoodii soo oofinna, maxay ku xukumayaan? Gaal bay ku xukumayaan. Qofkii aysan weli itixaaminna waa ka tawaqufaya. Waxaad waa sida ay sameeyaan. Maqaalat Alislaamiyiin, mujaladka waa safxada 92, wuxuu ku leeyahay: yatawaqafuuna, waxay ka joogsanayaan, can jamiici man fi daari tuqyati min muntaxili lislaam, dadka islaamtinimada oo nasba sheeganay, wa ahli lqibla, ahlu qiblaha, ilaa man qad carafuu minhu iimaanan, ciddii ay iimaan ku garanayaan mooye, fayatawallawna calayhi, way ku xiriirinayaan, aw kufran, gaalnimo, fayatabara'uuna minhu liajlihi, gaalnimadaasay uga beri noqonayaan. Taasi marka caqiidadaasi, caqiidatu tawaqufi watabayun, waa caqiida asiila min caqaa'id alkhawaarij, min firaqi alkhawaarij alasiila ayaa qabta inaad dadka la gaalaysiiyo ama la yidhaahdo ma garanayno. Waad ogeydeen doodii halkaan yaantii inagu dhex martay. Hor dadka anagu ma naqaan, ma naqaan. Maxaa ka wadaa? Waa adimaya. Maxaa qofka islaamka iyo gaalka, islaamtinimada qofka maxaa lagu gartaa? Dee inuu ashaadanayo baa lagu gartaa. Weligaa ha u garanin hebel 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 hebel, maxaa ka wadaa? Ma aqaan. Maabtirsanyihiisaada aqoon taa dee wax xugun oo ka laazimaya ma jiraan. In hebel hebel inuu yahay inaada garanaynin, islaamtinimadiisa iyo gaalnimada midna waxba kama samayso. War dadkaa ma naqaame ya, maxaa ka wadaan? Ma naqan. Wuu tukanaya, wuu ashaadanaya, wuu adimaya, ma aqaan, maxaa ka wadaa? Waxaasoo dhani calaamad islaam oo lagu garto islaamka soo ma. Masalada saddexaad ee uu ku sugnaanayo islaamtinimada qofka ay ku sugnaato waa aadaanka iyo iqaamada. Aadaanka iyo iqaamada. Gaalku hadduu adimo, gaal baa adimay ama aqimay, islaamtinimaa u sugnaanaysa, islaamtinimaana loo xukumaya. Hadduu yidhaahdo war ma islaamaynina, murtad weeye, la dilay, ridday noqonaysa. Shaaficiyada waxay ka soo reebeen daa'ifo Ciisawiyiin la yidhaahdo oo Yuhuudda ka tirsan bay yidhahdeen, kuwa iyagu hadday adimaan laga aqbali mayo. Maxaa dhacay? Ciisawiyiintu waxay aaminsan yihiin rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay, laakiin ila alcarab. Marka waa rasuulka Ilaahay bay leeyihin, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, laakiin ila alcarab, carab baa loo dira ayay aaminsan. Qolyaha marka ilaa ay qiraan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa jamiici innaas yahay, adinku iyaga laga aqbali mayo, Banu Israa'iil looma soo dirin bay yidhaahdaan. Alimaam Annawawi, majmuuca Sharxu Muhadabka, mujaladka saddexaad, safxada 99, wuxuu ku leeyahay: laa yasixu, asix mayo, aadaanu kaafirin, gaal adinkii, calaa ayi millatin kaan, miladu doona. Waa aadaanku ma asaxaya, ma ku tukanaynaa? Laba weeye. Hadduu gaal aadimo, ma aadaankiisaan ku gaabsanaynaa? Maya, laa yasix. Oo waa shardi waxa uu qofka adimaya inuu muslim yahay. Asaga marka muxuu taraya aadaankaasi? Waa ku islaamaya. Marka laa yasixu, asix mayo, aadaanu kaafirin, islaamu kaafirin bilaadaan maaha, waa aadaankiisu asix mayo, calaa ayi millatin kaana, diintu doona ha haystee. Fain adana, hadduu adimo, fahal yakuunu, ma ahaanaya aadaanuhu islaaman? Yundar, waa la eegayaa, in kaana ciisawiyan. Walciisawiyatuna daa'ifatun weeye min alyahuud, yunsabuuna, loo tiriya, ilaa Ciisa alyahuudi alasbihaani. Yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, ikhtisaasa risaalati nabiyina sala Allahu alay wasalam, nabigeena risaaladiisu inay khaas ku tahay bilcarab. Fahada kaa laa yasiru, ahaan mayo, biladaani musliman.
Liannahu idaa nataqa bishahaadatayni, shahaadateynka hadduu ku hadlo, ictaqada fiiha alikhtisaas, yani khaasnimadii buu ictiqaadsan yahay. Wain kaana hadduu yahay غayr ciisawiyin, falahu wuxuu leeyahay fii nutqihi bishahaadati halaathatu axwaal, saddex xaalo qofkii shahaadada ku hadla maaragta. Axaduha an yaquulaha, inuu yidhahda xakiyan, isagoo sheekaynayo, qof ka sheekaynayo. Nin baa wuxuu yidhi, bian yaquula, inuu yidhahda samictu fulaana, hebel baan maqlay oo yaquulu le laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Kaasi de waa xaaki, ma ku islaamayo. Fahada laa yasiru musliman bilaa khilaaf, liannahu xaakin, wax ka sheekaynaya. Kama laa yasiru lmuslimu, sida muslimku uusan ugu noqonaynin kaafiran gaal bixikaayatihi lkufra, gaalnimo hadduu sheego, ka sheekeeyo. Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum laclaa uu yidhahdo, rabbigiinu weynaa baan ah. Waxaas waa gaalnimo. Muslimkii waa sheegay, soo ma? Taasi marka ma miyuu ku gaaloobaya? Maya, gaalkuna ku islaamamaya hadduu sheego. Muslimiintu waxay yidhahdaan laa ilaaha illa allahu maxamedun rasuulullah hadduu yidhahda, ku islaami mayo. Wathani an yaquulaha, inuu yidhahdo bacda istidcaa'in, bian yaquula lahu insaanu, qof hadduu ku yidhahdo qul laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah, fayaquuluha qasdan, kas uu yidhaahdo. Waxaa lagu dheh laa ilaha illa allahu maxamedun rasuulullah dheh, kas buu yidhi. Fahada yasiiru musliman, muslim buu noqonaya bilaa khilaaf. Wathaalithu an yaquulaha, inuu yidhahdo ibtidaa'an, isagaa iska bilowday, laa xikaayatan walaa biistidcaaya, isagoon looguna yeerin. Fahal yasiiru musliman? Fiihi wajhaan, waa madhabka shaaficiyada, mashhuuraan. Alsaxiixu minhuma, kan saxiixa, wa bihi qatca alakharuun, annahu yasiiru musliman buu ahaanaya linutqihi bihima ikhtiyaaran, isagoo doortay maadaama uu ku hadlay, doorashadiisu maadaama ku keensaday, muxuu ku noqonayaa? Muslim buu noqonaya. Kaasi waa maxay? Adaankii wey. Intaa uga gudb. Hadduu adimo uu ku islaamayo. Kowna abawey itri waa kii afraad. Kowna abawey asabiyi muslimayn, hooyo iyo aabba muslim hadday qofka iska dhalaan, muxuu noqonayaa? Yaa caladuul bu wuxuu noqonayaa muslim. Hooyadii iyo aabihii baa muslim ahaa, islaantinimada ku dhashay, muxuu noqonayaa? Muslim buu noqonaya. Qofkii marka lagu dhalo laba aabbo oo muslima ay dhalaan waa muslim. Muslimtinimada loo xukumaya ilaa uu asagu ula yimaado. Maxay? Markuu weynaado soo islaamku oran mayno. Hooyada iyo aabihii baa dhalay, waa muslim, saasuu usii geliba islaantinimadii, halkaasuu kasii wadanaya. Ku oran mayno markuu weynaado soo islaam. Hooyada iyo aabbaha dhalidoodii waxba ku ictibaarin mayno, hadda islaam ku oran mayno. Ya wuxuu leeyahay Bukhaari baa wuxuu warinaya raximah allahu tacaala, raqamka athar weeye, raqamka wuxuu ku warinayaa 1358. Wuxuu leeyahay qaala Ibnu Shihaabin raximah llah, wa Ibnu Shihaab Azuhri, kor baa loo baxa, yusallii wuu tukanaya yusalla waa la tukanaya calaa kulli mawluudin, mid kastoo dhashay oo mutawafan dhintay, wain kaana laqiyatan, meel baa laga soo qaadee. Yani baledka islaamka ilmo kastoo ku dhasho dhintaa maxaanu ku tukanaya? Waa ku tukanayna, waa muslim. Xataa haddaanu meelaha dariiqya mid baan ka helnay meel yaal oo meyd ah, maxaanu samaynaa? Na garanayn hooyadii iyo aabihii, waa ku tukanaynaa bi. In kaana laqiyata min ajli annahu wulida calaa fitrati alislaam, yaddaci waxay sheeganayaan abawaahu alislaam aw abuuhu khaasatan, ama aabihi, wain kaanad haba ahaatee ummuhu calaa gayri alislaam. Istadalla wuxuu daliishaday bixadiidi Abi Hurayra, oo hoose hooyadii khayr alislaam noqon kardha, masalan hadduu yahuudiyad qabo ama kristan qabo cafiifad ah. Bixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu kulu mawluudun yuuladu cala alfitrati. Culummadu waa isku ijmaaceen ilmaha hooyadii iyo aabbihi ay muslim yihiin inuu asna muslim yahay, haddii hooyadii iyo aabbihii laba gaal yihiinna inuu asna gaal yahay. Taa waa ijmaac, ijmaac wey, dhinac lagama mari karo. Oo wuxuu ku leeyahay Ibnulmundir Ishraafka mujalladka afraad 359, wuxuu ku leeyahay ajmaca ahlulcilm calaa ana xukma atifli xukmu abaweyhi buu leeyahay, labadii aaboo dhalay buu la xugun yahay. In kaana muslimayn, hadday laba muslim yihiin, fa xukmuhu xukmu ahli lislaam, wain kaana hadday yihiin mushrikayni fa xukmuhu xukmu ahli shirki, yarihuhum wuu dhaxlaya, wayarihuunahu way dhaxlayaan, wayuxkamu waa la xukumaya fii diyatihi in qatal xukma diyati abaweyhi buu leeyahy. Hooyadii aabihii buu la diyaya, hadday gaala yihiin iyagu la diyaya, hadday muslim yihiinna iyaga ayuu la diyaya. Waxay kaloo ku ijmaaceen laba aabbo oo kaafira ah, laba gaal oo isqaba hadday soo islaamaan, laba aabbe, hooyadeeda aabbaha, laba aabba laysku yidhaahdaa, hooyiyo aabbe gaalaha baa soo islaamay iyagoo wata carruur yar yar oo maxay siqaar iyagoo wata bay soo islaameen, caa'ila waa islaam nabiya, carruurtaasina saasay ku islaameen iyaguna, waa ijmaac iyaduna. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazm Maraatib Alijmac mujalladka koobaad 55.
Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana man aslama, qofkii ay islaamaan, abuuhu aabihii iyo wa Ummu hooyadii, jamiican iyagoo wada socda dhammaantood labaduba, wahuwa hayru baaliqin, isagoon qaan gaarin, fa ina alislaama yalzamuhu, asna islaamtinimadii baa ku laazimaysa. Waa islaam tabac weeye. Marka carruurtu tabac waxay u yihiin waalidkood. Waxay isku khilaafeen haddii midkood soo islaamo, haddii midkood soo islaamo, carruurta ma islaamaya? Aabbihii baa islaamay ama hooyadii baa islaamay, kee la raacinaya carruurta? Sida saxda waxa weeye waladku inuu raacayo hadba kii islaama. Hadduu aabbuhu islaamo, aabbaha buu raacaya. Hadday hooyadu islaantana, hooyadu raacaya oo la xugun yahay, waayo islaamka yaclu walaa yuclaa caleyhi, lagama sarrin karo. Ibnulmundir wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, wuxuu ku leeyahay, nacam, Ibnulmundir Ishraafka weeye saan filayo, mujaladka afaraad, 359. Nacam, waa Ishraafka. Wuxuu yidhi Ibnulmundir raximah Allahu tacaala: wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fi xukmi lwalad atifl alladii aslama axadu abaweyhi, labadiis aaba soo islaamay midkood. Faqaala waxay yahay akharu ahli lcilm: xukmuhu xukmu lmuslimi minhuma, haba kii islaamo la xugun yahay. Hada qowl Alxasan Albasri walnakhaci wasalafki walxakam waxamaad thawri shaafici waaxmed. Wa qaala Maaliku: in aslama abu tifl, aabbaha la raacinaya biyo Maalik, hooyadu maya. Saara alwaladu musliman biislaamihi wantaqala, wuxuu usoo wareegaya, can xukmihi aladii kaana calayh, oo gaalnimadii uu ka soo wareegayay. Wain aslamat ummuhu lam yantaqil cama kaana calayh. Hada qowlu Malik. Wa fiihi qowlu thalith, qowl thalith oo ah hooyada la raacinaya, wa huwa ana xukma alwaladi xukma alum. In aslamat, hadduu islaamo, saara musliman, wain aslama alabu, aabuhu haba hadduu islaamana, lam yakun musliman biislaamihi, kama yakuunu si uu ahaado u raaco fi lxuriyati wariqi duuna alab. Oo xornimada iyo addoonnimada marka laga hadlayo, ilmaha hooyadood baa la raaciya, ilmaha hooyadood ayaa la raaciya. Taasina marka waa halkaa wey. Qofka haddii hooyo iyo aabba muslima ay dhalaan, waa ijmaac inuu yahay qof muslima. Hadday hooyo iyo aabba gaalaa dhalaanoo soo islaamaanna, iyaguna waa ijmaac inuu islaamayo. Waxaa un laysku khilaafa haddii midkood islaamo. Sida saxdaina waxa weye hadba kii islaamaha inuu raacayo, ilmuhu raacayo. Qowlka shanaad waxa weeye, ama masalada shanaad ee islaantinimada qofku ku sugnaanayso, waa inuu qofku yidhahdo muslim baana, ama jamaacadu ay yidhahdaan muslimiin baana, aslamna ay yidhahdaan. Islaam almar'i waljamaca intaba waa ku sugnaanaysa. Waxau daliila qowluhu tacaala: qaalat alacraab aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fi quluubikum wain tutiicu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shaya, ina allaha gafuuru raxiim. Aslamna dhaayaa liyad. Qaala alimaam Asicdiyu raximah allahu tacaala, sida tafsiirkiisa Tafsiir Asicdi, safxada 80 iyo midka halka mujalladoo dakmigaa weyn 802 ku taal, yukhbiru wuxuu sheegaya tacaala can maqaalati alacraab aladiina dakhaluu, galay, fi lislaam fi cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam, waqtigii nabiga, dukhuulan min gayri basiiratin, iyagoon basiira islaamtinimada u yeelan, walaa qiyaamin, iyagoon u istaageen, bima yajibu yaqtadi liimaanu, yaqtadiihi liimaanu, iimaanku uu keensanayo. Annahum iddacuu, waxay sheegteen, maca hada waqaaluu, waxay yidhahdeen: amana, waa rumayna, ay iimaanan kaamilan mustawfan, dhamaystay, lijamiici umuurihi. Hada muujiba hada alkalaam wey. Faamara Allahu, alla wuxuu amray, rasuulahu an yarudda calayhim, faqaala: qul lam tu'minuu, ay laa tadacuu, sheeganina, lianfusikum maqaama aliimaani ظaahiran wa baatinan kaamilan, walaakin quluu aslamna, ay dakhalna fi lislaam, waqtasiruu calaa dalika, arrinkaa ku gaabsada, arrinkaa ku gaabsada. Saalim wuxuu ka warinaya, waa Saalim Tawiili, can abiihi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu can abiih qaala wuxuu bacatha nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu diray Khaalid ibn lwaliid, Khaalid bna alwaliid, ilaa bani Judaymata min Juhayna, fadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaam, falam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, fajacaluu yaquuluuna saba'na saba'na. Ereygiiba xataa lafdigii macnaha iska daayey, waxay garan waayeen maxay? Alfaadii bay garan waayeen, alfaadii bay garan waayeen. Marka qofkan laa ilaaha illa Allah ilaa u garto waxba u tari mayso. La, qofku hadduu jaahil ka yahay xataa laa ilaha illa Allah, adduunyada waxbay u taraysa, adduunyada waxbay u tari. Maxay ka faa'iideynaysa? Maxay ka baajinaysaa? Dilkii iyo xoolihiisa in la qaato. Shuruudaana sida inoo imaan doonto, shuruudu laa ilaha illa Allah waa shuruud ukhrawiya wey, shuruud qalbiya wey, dhammaanteed shuruud qalbiya wey, ilaa inaan qofka ka hubsanno inuu ka shakisan yahay mooye, ama aanu ogaano markaa kadib inaanu garanayn macnaha laa ilaha illa Allah. Fajacaluu yaquuluuna saba'na sabana, fajacala Khaalidun yaqtulu minhum waya'sir, layn buu ku bilaaba, qaarna waa qaqabta. Wadafaca, waa u dhiibay, ilaa kulli rajuli mina asiira, Hayso. Xataa idaa kaana yowmun, maalin markii la joogay, amara Khaalidun waxaa maray an yaqtula, in dilo, kullu rajula mina asiirahu. Faqultu wallahi, waa Ilahay baan ku dhaartay, laa aqtulu asiirii baan idhi, dili mayo. Waa Cabdullahi bni Cumar, waa faqiih. Walaa yaqtulu rajula min asxaabi, ragga aan anigu hogaamiyaha u ahayna asiirahu dili mayo bi. Waxay nimankaan aslamnaa bay rabeen inay yidhahdaan, waa garan waaye. Xataa qadimnaa, ilaa u nimid, cala nabiyi sala Allahu alay slam, fadakarnaahu, waa u sheegnay. Farafaca nabiyu sala Allahu alay slam yadahu, gacantu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid," maratayn. Ilahu bari baan kaa waxa Khaalid sameeyey. Xadiidka rawahu Albukhaari. Wajhul istidlaalku waxa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku inkiray Khaalid ibn Waliid layntii uu laayay ciddii tira saba'na oo aan garan weydey inay yidhaahdaan aslamna. Hadday aslamna oran lahaayeenna, iyadaaba kasii sarixsanaan lahayd. Majdudiin Cabdisalaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala, waa awowga Sheikhulislaam, Muntaqal Akhbaarka wuxuu ku leeyahay, Muntaqal Akhbaarka weliba waxaan hadda ka soo raraa sharxa Naylul Awtaar. Naylul Awtaarka wuxuu sharaxaa Muntaqal Akhbaarka. Marka Naylul Awtaarka mujalladka sideedaad safxada 4 baa ugu noqon kartaa. Xadiidkan inta keenay, wahuwa daliilun calaa ana alkinaayata, sarbeebta, maca niyati, adoo niyeysan islaamtinimadii haddii aad sarbeebtid, ka sariixi lafdil islaami, sida aslamna adigoo caddeeyey oo kale weeye, adigoo caddeeyey aslamna ayay la mid tahay wey. Qurdubina wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, xadiid Usaama ee ina soo maray isagoo sharaxaya hadalkaanina waa ina soo maray, mafhimka waa ku celinaya. Sharxa Saxiix Muslim mujalladka labaad 57 wuxuu ku leeyahay: wa fiihi daliilun calaa ana kula man, qof dhammaantii, sadara canhu, kasoo fulo, amrun ma yadullu, kutusaya, cala dukhuuli fi diin alislaam, diinta islaamka inuu soo galay, oo min qowlin oo ficlin ah, xukima lahu lidalika bilislaam, islaamtinima loogu xukumaya. Wa ana dalika, arrinkaasi, laysa, maaha, maqsuura, mid ku gaaban, cala nutqi bikalimati shahaada, shahaadada in lagu hadla kaliya gaarkuma ah. Waqad xakama nabiyu sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu xukumay, biislaami Bani Judaymata aladiina qatalahum Khaalid bin Waliid wahum yaquuluuna, iyagoo le sabana sabana, walam yuxsinuu, ma aysan hagaajin, an yaquuluu, inay yidhahdaan aslamna. Falama balaga, markuu gaaray, dalika nabiya sala Allahu alay wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid," ثلاث maraatin, raafican yadayhi ila asamaai, uma wadaahum, diyadoodu bixi dhiibay. Xadiidka xigaa waa Furaat ibn Xayaan radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam amara, wuxuu amray, biqatlihi, in la dilo. Wa kaana, wuxuu ahaa, caynan, jaasuus, liAbi Sufyaan. Abu Sufyaan baa wuxuu soo dirsaday inuu warka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa u keeno. Waa la qabtay. Marka nabigu wuxuu yaa la dilo. Wa kaana, wuxuu ahaa, xaliifan lirajuli min alansaar. Famara, wuxuu soo maray, bixalqati min alansaar, faqaala, wuxuu yidhi: "Innii muslimun, muslim baan ahaa." Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi min alansaar: "Yaa rasuula Allah, inahu yaquulu, wuxuu leeyahay, innii muslimun." Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Ina minkum, waxaa idinka mid a, rijaalan, rag, nakiluhum, aan u tala saaranayno, ilaa iimaanihim. Minhum, waxaa ka mid ah Furat ibna Xiyaan." Rawahu Abu Daawuud wasaxahu Alalbani. Asheekh Cabdulmuxsin Ibn Alcabaad Albadr xafidahu Allahu tacaala, xafidahu Allah, wuxuu leeyahay xadiidka isagoo sharaxaya: yacni maa ina minkum rijaala nakiluhum ilaa iimaanihim, yacni maa yaquuluunahu, waxay odhanayaan, bialsinati, min annahum mu'minuun wa annahum muslimuun, ay alxukmi bidaahir, xukunka daahirkaa wey, daahirkiisa islaamtinimada xukumayna. Lianna alkaafira idaa qaala, hadduu yidhahdo inahu muslimun, aw qaala, uu yidhahdo aamantu billah, aw qaala, uu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, faina alxukma anahu yakunu musliman bidalik, walaa yubxathu, la baari maya, cama siwa dalika, lianna daahira linnaas, dadku waxay leeyihiin daahirka, walbaatina cilmuhu ila Allahi subxana wa tacala, waxa qarsoonna Alle subxana wa tacala ayaa gaar u leh. Sharxu Sunan Abi Daauud mujaladka 14aad safxada 185 ayaa ugu noqon kartaa. Xadiidka xiga ee kutusaya aslamtu hadduu qofku yidhahdo inuu ku islaamayo waa xadiidu Cuqba ibni Malikin raximahu llah, radia Allahu canh, qaala wuxuu bacatha rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu diray, sariyatan, ciidan. Fagaarat, way duushay, calaa qowmin, fashada, waxaa cararay, min alqowmi rajulu, nin ba cararay, gaar u cararay. Fatabacahu, waxaa raacay, rajulu, nin oo min asariyati, macahu, maciisa ay tahay, asayfu, seef, shaahirahu, isagoo galka ka soo saaray. Faqaala shaadu, kii cararay wuxuu yidhi, min alqowm: inii muslim. Falam yandur, ma eegin, ilaa maa qaal, fadarabahu, waa ku dhuftay seeftii, faqatalahu, waa dilay. Fanama alxadiiu, fanumiya alxadiiu, xadiidkiiba waxaa loo geeyay, ilaa rasuuli llahi sal ly slam, oo liya nin baa inta cararay oo shahatay baa nin dilay. Faqaala, wuxuu yidhi, fiihi qawlan shadiidan, hadal adag buu ka yidhi. Fabaynamaa waqti rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yakhdubu, khudbaynaya, id qaala alqaatilu, kii wax dilaa wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn, Aladii qaala, wixii uu yidhi laa ilaha illa Allah uu yidhi, ama muslimun inii muslimuntii uu yidhi, ilaa tacawudan min alqatli, dilku ka magangelay, dilka ayuu maxay ka magangelay. Faacrada canhu rasuulu llahi sal slam, nabigu waa isaga jeestay. Wa canman qibalahu min annaasi, dhankuu ka hadlay dadkii xigay xataa waa ka jeestay. Wa akhada fii khudbatihi, khudbadiisu iska gala. Uma qaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, wallahi Allaan ku dhaartay, maa qaala, ma oran aladii qaala ilaa tacawudan min alqatl. Faacrada canhu, waa isaga jeestay. Wa canman qibalahu, xaggiisa wixii jiray oo min annaas. Wa akhadahu fii khudbatihi walam yasbir, ma adkaysan ninkii. Faqaala wuxuu fi thalithati mila dalik. Faaqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu xaggiisa u soo jeestay. Tucrafu, iyadoo la garanayo, almasaa'atu, xumaanta, fii wajhi, wejigiisa laga inuu ka xun yahay ninkaa wuxuu sameeyey iyadoo laga garanayo. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, abaa, waa diiday, cala aladii qatala mu'minan, qof mu'min dilay, halaaa maraatin, saddex kor mu'min baa dishay buu leeyahay. Xadiidka rawaahu Nisaa'i, mujalladka sideedaad baad ka noqon kadhaa, Sunan Nisaa'i, safxada 12. Xadiidkaas asaguna inii ninkii yidhi inii muslimun oo la dilay, nabigu alayh salatu slam muxuu u qoray? Iimaan buu u qoray iyo islaam. Xadiidka shanaad, can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhuma qaala wuxuu bacatha rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu diray sariyatan, faxamala, wuu weeraray weeye, weerar buu ku qaaday, rajulan calaa rajulin min almushrikiin. Falamaa gashiyahu, markuu ku daboolay, birumx, warankii u taagay, qaala wuxuu yihi: inii muslimun. Faqatalahu, waa dilay. Uma ata nabiya sala allah alay slam, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yihi: inii anigu adnabtu fastakfir lii, waan dambaabay, Ilahay dambi dhaaf ii weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka? Qaala: xamaltu calaa rajulin min mushrikiin, falamaa gashiitu birumxi, markaan warankii u taagay, qaala wuxuu yihi: inii muslimun. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahu mutacawidun, inuu isaga difaacayo waranka, faqataltu, waa dilay. Faqaala wuxuu yihi: hallaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa ma dilaacis, xataa yastabiina laka, ilaa kuu caddaato danta uu ka leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: wayastabiinu li ya rasuul Allah, ma ii caddaan karaa? Qaala wuxuu yidhi: qad qaalahaa laka bilisaanihi, carabku kaa yidhi, falam tusadiq, maada rumaysan, calaa maa qaala fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira maada rumaysan. Qaala: famaata rajulu, ninkii wax dilay baa dhintay. Fadafannaahu, qaraabadii Cimraan ibn Xuseen buu ahaa, waa aasnay. Fa asbaxa calaa wajhi lardi, dhulkii baa soo tuuray, qabriga banaanka usoo tuuray. Qaala: fa amarnaa, waxaanu farnay, khilmaananaa, wiilashaynadii, faxarasuuhu, waa ilaaliyeen. Maalinkii dambey ku celiyeen wiilashiina, ilaaliya, waardiya uu sameeyey, waxay midhada qaar baa soo fagay, ilaaliya. Fa asbaxa calaa wajhi, iyagoo ujeedo soo tufa. Faqulnaa, waxaanu nidhi: gafiluu, qaflad bay midnaa galeen oo waa seexseexdeene, markaasaa laga faa'iidaystay. Faxarasnaahu, innagii waaweynaa, odayaashii baa waardiyeeyey. Fa asbaxa calaa wajhi alard, banaanka dhulka usoo baxa markii saddexaad la aasay. Faatayna nabiya sala allah alay slam, nabiga u nimid oo faaqbarnaahu, waa u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahaa, dhulku, taqbalu, waxay aqbashaayo lagu aasaa, man cid huwa sharun minhu, ninkan ka shar badan, gaalaaba lagu aasaa. Walaakina Allaha, alle, araada, wuxuu doonay, an yucallimakum, inuu idin baro, tacdiima dami, dhiigga weynankii uu leeyahay. Ka waran marka hadda qofka or dadka soo laa lagu oran inta lasoo dirsado, war qofna ayaanu ku dirsan, qofna kulama soconaye. Waxaad og tahay berri jawaabteeda saxda u haysi waa inaad samaysay ficilka iyo qowlkaba, haddii kale wallahi dhulka ku diiday. Uma qaala wuxuu yihi: idhabuu bihi, la aada, ilaa safxi hada aljabali, buurtan dhinaceeda, fandaduu calayhi min alxijaarati, dhagaxyo ku buura, dhagaxyo ku duldhis. Dhulkii waa diiday in lagu aase. Qaala: fafacalnaa, saasaan samaynay bi. Rawahu Ibnu Maaja fi Sunan watabaraaniyu fi lmucjam. Alkhaaabi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay Macaalim Sunanka, mujaladka afaraad, safxada 57, wuxuu ku leeyahay: faida qaala alkaafiru, gaalku hadduu yidhahdo inii muslimun, qubila minhu islaamu, islaamtinimadiisa waa laga aqbalay. Waukilat, waa loo tala saaran, sariiratuhu ilaa rabbihi. Waqad inqataca alwaxyu, waxyigii waa go'ay. Wasadda, waa awdmay, cilmu baabi alghayb, haybka cilmigiisa baabkii lagu ogaan jiray waxyi ahaa awdan buu leeyahay. Marka qofkii yidhahda muslim baan ahay daa, waa ka aqbal. Qurdubina wuxuu leeyahay Mufhimka, mujaladka 15aad, safxada 58: wa qowluhu inii muslimun, dhaahiru hada lafdi annahu qad saara, inuu noqday, musliman bidukhuulihi, gelidii, fi diin alislaam. Wabnu Rajab, Jaamic alculuum walxikam, mujaladka koobaad, safxada 113, wuxuu ku leeyahay: falowlaa ana alislaam almutlaqa, islaamka mutlaqa, yadkhulu fiihi aliimaan watasdiiqu bilusuuli alkhamsati, lam yasir, ma ahaadeen, ma qaala, qofkii yidhaahdaa ana muslimun mu'minan, bimujaradi hada alqowl kuma ahaadeen. Waqad akhbara Allahu, alla wuxuu sheegay, can malakati Saba annaha dakhalat, inay gashay, fi lislaam bihadi alkalima, qaalat: rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin.
Wa akhbara wuxuu sheegay can Yuusuf calayhi salaam annahu dacaa inuu ducaystay bilmowti inuu ku dhinto cala alislaam. Wa hada kulluhu yadullu wuxuu kutusaya calaa ana alislaam almutlaqa yadkhulu fiihi inuu soo gelaya ma yadkhulu fi liimaani min atasdiiq ayuu leeyahay. Si aanu sheegnay waa maxay? Waa Jaamic alculuum walxikam. Tan lixaad ee ugu dambaysa, shahaadatu intaan sheegayo, shahaadatu rajulin muslimin cadlin likaafirin biislaamih. Qof muslima oo cadil ah hadduu uga markhaati kaco ninkaa waa islaamay uu yidhaahdo, waa ku daysanayna, waa muslim baa odhanayna, islaamtinimadiisa ku sugnaanaysa. Sida nabiga calayhi salatu salaam uga markhaati kacay Annajaashi Asxama, nabigaa sheegay inuu islaamay. Ibnu Mascuudna wuxuu uga markhaati kacay Sahl ibni Baydaa bilislaam, nabiguna alayhi salatu salam waa ka aqbalay. Wa Musnadu Axmed iyo Mustadraka Xaakim waxaa ku taal ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala fi asra Badrin: laa yanqalibana axadu minkum ila bifidaa'in aw darbi cunuq. Nabigu u khudbeeyey 70kii lasoo qabtay, wuxuu mid idinka midi xargaha laga furi mayo ilaa in uu xoolo bixiyo ama intaa laga gooyo mooye, intaas ama laydinka gooyin ama xoolaad bixinaysa. Qaala Ibnu Mascuudin: faqultu waxaan idhi: ilaa Sahla bna Baydaa oo ku jiray xirxirnaa, fa inahu laa yuqtal, waqad samictuhu yatakalamu bilislaam, waagaan maka joognaa isagoo islaamtinimo ku hadlaya anaa maqlay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam: ilaa Sahla bna Baydaa. Nabigu alayh salatu slam wuxuu ahaa nin raggiisa dhegeysta oo warkooda iyo shahaadooyinkooda iyo aqbalo oo aan yani wax kama jiraan hadalkooda ka soo qaadeen. Istiicaabka marka waxaa ku taal Ibn Cabdilbar, istiicaabka fi macrifati asaxaab, mujaladka labaad, safxada 660, waxaa ku taal: shahida anahu ra'aahu bimakata yusalli. Wuxuu ka markhaati kacay inuu ku arkay, anaa Maka ku arkay biyo isagoo tukanaya, isagoo tukanaya anaa arkay biyo, lama dili kara biyo. Nabigu alayhi salatu salaam waa sax biyo, mar hadduu isagoo tukanaya la arkay lama dilayo. Maxamed ibn Alxasan Ashaybani saaxib Abi Xaniifa raximah allahu tacala wuxuu leeyay: wakadalika law qaala ana rajulan musliman cadlan, wakadalika law ana rajulan musliman cadlan, nin muslima oo cadli ah, shahida uu markhaati kaco libacdihim annahu kaana xarbiyan, xarbi inuu ahaa, fa aslama, wadacaa uu sheegto alxarbiyu dalika, uu yidhahdo waa islaama, walam yakun uusan ahayn calayhi sima alislaam, calaamadii islaamka, sudiqa almuslimu calaa dalik, muslimka baa warkiisa la rumaysan, wakhulliya waa la sii daynayaa sabiilul asiiri, kii lasoo qabtay wadadiisana waa lasii daynaya. Nin baa qabanay gaaladii aanu diriirayna ka soo qabanay, nin islaam yiri war ninkan waa muslim, anaaba ninkaan soo ninkii muslimka ama waa muslim, anaa aqaano waa muslim, waa la sii daynay, war saacaa la oranay ayuu leeyahay. Waa sharxu kitaab Asayr Alkabiir, mujaladka shanaad ayaad ugu noqon doontaa. Naam, arrimahani waa bacd alumuur oo ay ahlucilmigu ay sheegeen islaamu almar'i inuu ku sugnaanayo. Qaarkood waa laysu khilaafsan yahay sida aanu soo aragnay, qaarna waa mujmacu aleyh, badankooduna waa mujmacan calayhi, waa laisku waafaqsan yahay mujmacan calayhi. Qaar baa laga yaaba tafaasiil inuu galo sida salaada oo kale aanu soo aragnay. Culimmada qaar baa marka waxay yidhaahdeen, ahlucilmi badan baa waxay sheegeen wax kasta oo islaamka khaas u leeyahay waa lagu islaamaya, sida shahaadataanka, adaanka, salaada, xajka oo loo xajiyo sifada uu hadda yahay iyo keyrkeedba. Maxamed ibn Xasan Ashaybani raximah allah wuxuu leeyahay, Sayrulkabiirkii wey, waidhaaru, mujaladka koowaad, safxada 155, waidhaaru maa yakhtasu bihi almuslimuuna ficlan, waxay muslimiintu gaar u leeyihiin oo la muujisto, yakuunu wuxuu ahaanayaa bimansilati idhaari maa yakhtasu bihi almuslimuuna qowlan. Wixii ficil ahaan waxay muslimiintu gaar u leeyihiin oo ficil ahaan aad u muujisid, waxay qowl ahaan gaar ugu leeyihiin oo shahaadadoo kale la mid tahay buu leeyahay. Fayasiiru bihi musliman xataa idaa rajaca can ilislaam, islaamtinimada hadduu ka noqdo markaa kadib, duribat cunuquhu in kaana rajulan, murtad buu noqonaya, yani gaalka caadiga waa ka baxaya. Washeekh Islam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala Tacaarud, mujaladka sidaa, safxada 14, wuxuu ku leeyahay: wahunaa masaa'ilun wayatakalama alfuqahaa, ay ku hadleen fiiha. Faman sallaa, qofkii tukada, walam yatakalam bishahaadatayn, shahaadateynka ku hadlin, aw ataa ama la yimaada bigayri dalika min khasaa'is alislaam walam yatakalam aan ku hadlin bihima, wasaxiixu sida saxda annahu yasiiru musliman weye, muslim inuu ku ahaanayo bikulli maa shay dhammaantii huwa min khasaa'is alislaam, wax kastoo khasiisa islaama inuu diinta kusoo gelayo wey. Qurdubimana aan kuugu adkeeyey Mufhimka, mujaladka labaad, 55, sharxa Muslimka, fi sharxi xadiidi Usaama wuxuu leeyahay: wafiihi daliilun, waa hadalkii, calaa ana kula man, qof dhammaantii, sadara canhu kasoo fulay amrun ma yadullu kutusaya cala dukhuuli inuu soo galay fi lislaam min qowlin aw ficlin, xukima lahu lidalika bilislaam, wa ana dalika laysa maaha maqsuura mid lagu gabiya cala nutqi bishahaadatayn. Wabn Abilciz Alxanafi Wuxuu leeyahay Sharxu Taxaawiyaha, safxada 75, wuxuu ku leeyahay: wa hunaa masaa'ilun takalama fiiha alfuqahaa, kaman sallaa, qofkii tukada, walam yatakalam bishahaadatayn, aw ataa, ama la yimaada, bigayri dalika min khasaa'is alislaam walam yatakalam bihima, hal yasiiru musliman am laa? Muslima ku noqonaya? Asaxiixu, sida saxda, annahu yasiiru musliman bikulli ma huwa min khasaa'is alislaam. Waa hadalka Sheekh Lislaam Ibn Taymiya laftirkiisa iyo kale. Washawkani Fatxu Lqadiirka, mujalladka koowaad, safxada 796, wuxuu ku leeyahay: wa fii xukmi takalumi bikalimati alislaam, kalimatu lislaam in lagu hadlo xukunkeeda waxaa leh idhaaru linqiyaad, inqiyaad inuu muujisto, bian yaquula ana muslimun aw ana calaa diinikum, limaa carafta, wixaad soo baratay, min macna aayati alistislaam walinqiyaad. Wa huwa yaxsulu, wuxuu ku xasilaya, bikulli ma yushcilu, wax kastoo ku dareensiinaya, bilislaam, wa min qowlin aw ficlin. Wa min jumlati dalika kalimatu shahaadati wa kalimatu tasliim, aslamtu ayaa lamido. Cid kastoo marka u sugnaatay caqdulislaam u sugnaado, sida inuu qiro iqraaran mujmalan, intuusa taacada alla bilaabin ayuu qiray iqraar mujmal ah, inuu daacada alle iyo daacada rasuulkiisa uusan bilaabin, iyo tasdiiq iyo inqiyaad. Markaasuu wuxuu ka markhaati kacay waxdaaniyada alle, nabigana calayhi salatu salaam risaalo uga markhaati kacay. Midkaa isagaahi muslim wey. Annagu waxaan leenahay waxa inooga muuqday, waxa inooga muuqdaan leenahay. Waxa qarsoonna Alle subxana wa tacaala baa loo tala saaranaya wey. Axkaamtana waxaanu ku soconaysiinaynaa cala adaahir ayaan ku socodsiinayna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, kama Aliimaan Alkabiir, mujaladka labaad, 459, Majmuuc Lfataawana hadalku waa ku yaalla, mujaladka toddobaad, 351, wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya raximah llah: waqad ittafaqa alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen, calaa ana isma almuslimiin, muslimiinta magacoodu, fi ahaahiri, xagga daahirka, yujri, wuxuu ku dul soconaya, cala almunaafiqiin. Munaafiqiintu daahirka waa muslimiin iyo axkaamta adduunka waa muslim, liannahum istaslamuu, waa isdhibeen, dhaahiran, waatow, way la yimaadeen, bima atowhu bihi min acmaali ahaahira, min alacmaali aldaahira, bisalaati aldaahira la yimaadeen, wazakaati aldaahira, walxaji aldaahir, waljihaad aldaahir, kama kaana nabiyu sal ly slam, nabigu socodsiin siduu ahaaba, yujri, mid socodsiiyey, calayhim axkaam alislaami aldaahir. Itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana man lam yakun, ciddii aysan ahayn, macahu, maciisa, shayun min aliimaan, kama qaala tacaala, inuu yahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Qofkii markaa hoos aan iimaan ku haysan waa munaafiq, wa fi darki alasfali min annaar. Amaa adduunka waxaanu siinaynaa axkaamta islaamka ayaan siinaynaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiyata raximah llah tacala, Aliimaan Alkabiir, mujaladka labaad, 471, iyo Majmuuc Alfataawa, mujaladka toddobaad, 362, wuxuu ku leeyahay: falislaamu huwa alistislaamu lilahi weeye. Islaamku waa in alle loo dhiibo, laysu dhiibo, walinqiyaadu lahu dhaahiran, muuqadka, iyo baatinan, hoos, labadaba. Kaas weeye islaamka xaqiiqiga. Fahada huwa diin lislaam alladii irtadaahu Allahu, alla uu raalli ka yahay, oo lahaa ina diina cinda Allahi alislaam, kama dallat, say ku tusay, calayhi nusuus alkitaabi wasunna. Kaa horta waa islaamka xaqiiqa. Waman adhara qof, waman aslama, qofkii uu islaamo, bidaahirihi, daahirkiisa ka islaama, duuna baatinihi, hoosta aan ka islaamin, fahuwa munaafiqun wey. Yuqbalu daahiruhu, daahirkiisa waa la aqbalaya. Soo warcad maaha. Fa inahu, arrinku waxa weeye, lam yu'mar, laysma amrin, an yushaqa, in la jeexo, can quluubi innaas, dadka qalbigooda in la dilaaciyo, taana lama amrin. Marka qofkii daahiran wa baatinan islaama waa muslim xaqiiqiya wey, adduun iyo aakhiraba waa badbaadayay. Qofkii annaga daahirkaa noo muujista islaamtinimana waanu badbaadinaynaa asagana adduunka. Meeqaanu sheegnay? Meeqa qodoba lagu soo gelayo? Lix baan sheegnay. Waa shahaadateynka iyo salaada iyo adaanka, nacam, iyo inii muslim inuu yidhaahdo, iyo shahaadatu rajulin muslim inay uga markhaati kaco, iyo hooyo iyo aabba muslina inay dhalaan. Lixdaa wey baan sheegnay, sooma? Lixda ah keebay Soomaalidu ka maqanta? Lixduba Soomaalida islaamkooda ku sugnaada. Soomaalida iyo aanu dhex joogno, caryaa oran kara midkaasay ka maqanta? Ma ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah baysan lahayn? Ma hooyo iyo aabbo intaale baan dhalin? Ma salaadaysa tukanayn? Miyaanay adimayn? Ma muslimiinta iyo dadka caalamka o dhan baan uga markhaati kacasnayn inay muslimiin yihiin? Maaha qof, maaha caalamka o dhan. Xataa marka dowladaha meelaha lagu qoro aad geshid, Soomaalida 100% baa loo saaraa islaamka. Waxaa leeyahay maxay? Waa dal muslim, 100% baa la yidhahdaa, waa loogu dhuftaa.
Waa shahaado caalami ay haystaan intaasoo dhan wey. Mid marka nagnagala inta yimaado muslim maaha markuu yidhaahdo, hus waa in lagu yidhaahdo. Waayo, maxaa islaamtinimada ku sugnaataa? Xagee bay kaga baxeen? Meel ay bal kaga baxayaan aduu kaala sheeg. Waa markii ahlu cilmaha saa ugu markii saa loogu fariisiye wey, waxay kaga baxayaan male. Fardi waa ka bixi karaa qof islaamtinimada yani laga arkay, waa marka dushaa laga qabto wey. Qof gaalnimo waa ku dhici karaa, labaa ku dhici, saddex baa ku dhici karta, meel kastayna kaga dhacaan soo ma. Marka kaas haddee xukunkiisa gaarkaa buu yeelanaya. Laakiin qof Soomaaliya hadduu kaa soo horbaxo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi baa odhanaysa. Waayo, iyagu waxay haystaan intaasoo dhan oo islaamkii daahirka uu ku sugnaanayo dhan bay haystaan. Ama hoosta maxaa dadka ugu jira? Taa la iima dirin, laymana ogeysiin, warran kama hayo. Hoostaydaan ilaashanayaa bis aniga taa, aniga tayda, taada adigu ilaasho oo islaamtinimada ku ilaali. Waxaan gudbayaa islaamkaasi waa islaamka daahirka, islaamka xaqiiqiga ama islaamka almunji waa huwa almuctabaru fi laakhira. Kaas aakhira midka lagu badbaadaya kaa wey. Waana in waxa uu carabku qirayo qalbigu uu ay ku jirto, qalbigu uu rumaynayo. Waana midka bimacna aliimaanka ah, waana midka qalbiga iyo carabka iyo jawaarixdaba inuu ka muuqda la rabo. Saddexdaba waa inuu wada wataa. Waa inuu qofku qalbigana ka rumaysan yahay Alle, carabkiina shahaadat alxaq kaga dhawaaqaya, jawaarixdiina camalka saalixa ah kala imaanayo, weliba salaadii uu la imaanayo. Sharxu Saxiixi Muslim, mujalladka koobaad ee safxada 149, wuxuu ku leeyahay Alimaam Nawawi raximah Allahu tacala. Aniga hadalkayga waa yaraynaya, hadalkayga wax badanba loogama baahnaba, hadalka culummadaanu saa usoo daynin. Wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi raximah Allahu tacala: wattafaqa ahlu sunnati, ahlu sunna waxay isku waafaqeen, min almuxadithiin walfuqahaa walmutakalimiin, calaa ana almu'mina, mu'minka, alladii yuxkama, la xukumayo, biannahu min ahli alqibla, ahlu qibla inuu yahay adduunka, walaa yakhludu fi naari, naar uusan ku waarayn, laa yakuunu, inuusan ahaanayn, ilaa man caqada biqalbihi diina alislaami, diinta islaamka qofka qalbigiisa ka gunta mooye, ictiqaadan jaaziman khaaliyan, ka maran, min ashukuuk, wanataqa, ku hadla, bishahaadatayn. Fain ikhtasara, hadduu ku gaabsado, calaa axadihima, lam yakun, ahaan mayo, min ahli qiblati aslan. Duya laa ilaha illa Allah kaliyaan ogolahay, Maxamed rasuulullah oranay. Ilaa idaa cajaza, inuu ka cajiza mooye, can alnutqi, inuu ku hadlo, likhalalin fi lisaanihi, carabka hawle kaga jirtaa, aw licadami tamakuni minhu, markuu laa ilaha illa Allah yidhi baa limucaajalati almaniyati, geeridii waba dhintay baa isagoo Maxamed rasuulullah oran, aw ligayri dalika, fainahu yakunu mu'minan markaa. Ama idaa ataa, hadduu la yimaado, bishahaadatayni, falaa yushtaradu macahumaa, lama shardiyo. Nabarkaani waa nabar, waa nabar uu Nawawi labada garbood dhexdooda kaga dhufanayo. Waa maxay takfiirka? Wuxuu yidhi: ama idaa ataa bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah yidhahdo, falaa yushtaradu macahumaa, looma shardiyo, an yaquula, inuu yidhaahdo, wa ana barii'un, aniguna beri waxaan ka ahay, min kulli diinin khaalafa alislaama. Saa wey, diin kastoo berina waxaan ka ahay, diin kastoo iyadaa baraa'a. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah wa acdamu baraa'atin. Qofkii yidhaaha baraa'adii baa ka maqan, been buu sheegay. Acdamu baraa'atin wey. Fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun dhahaya. Yani waxa haysataana beri baan ka dhahay. Qofku hadduu muslim yiri baan ahay yiri, diimihii kaloo dhan beri buu ka noqday. Ilaa idaa kaana, inuu yahay mooyo, min alkufaar aladiina yactaqiduuna ictiqaasan ikhtisaasa risaalata nabiyina sala Allah alay slam ila alcarab, waa nimankii ciisawiyiintii, fa inahu laa yuxkamu biislaamihi ila bian yatabara'a, warkaas baadilka inuu ka beri noqdo mooye. Wakaa islaamka xaqiiqiga ah oo yaltaqi maca aliimaan, oo acmaal jawaarixna waa daakhilatun fi musama aliimaan, musama aliimaan bay ku jirtaa, iimaanka ka mid tahay acmaal aljawaarix. Wabn Lbataal raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, Ibn Lbataal wuxuu ku leeyahay sharx Saxiix Albukhaari, mujaladka koobaad, safxada 59, wuxuu ku leeyahay, waa Ibnu Bataale, Ibnu Bataal raximah llah: qaala Almuhallab: alislaamu cala alxaqiiqati, islaamka xaqiiqada ahi, huwa aliimaan aladi huwa caqdu lqalbi almusadiqu liiqraari lisaan aladi laa yanfacu waxtarin cinda Allahi gayrahu. Kaa weeye iimaanka xaqiiqiga ah. Iimaanka daahirkuna waa maxay? Waa midka muslimiintu ay wada wadaagaan, xataa munaafiqiintu ku dul soconaya. Alaa taraa, ma arkaysid miya, qowla Allahi, qowlka Ilahi, lilacraab aladiina qaaluu aamana bialsinatihim duuna tasdiiqi quluubihim qul lam tu'minuu fanafa canhum aliimaan, buu ka diiday, lama cariya, markuu ka marlaaday, min caqdi alqalb biqowlihi walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankii weli idinma gelin. Qaala Abu Bakr bn Alcarabi: wa hadihi alaayatu xujatun, xujo waxay ku tahay, cala alkaraamiya, oo odhanaya waxay Iimaanku waa tasdiiqu lisaan. Waman waafaqahu min almurji'ati fii qowliha ina aliimaana iqraarun billisaan duuna caqdi alqalb. Waqad radda Allahu, alla waa radiyey, qowlahum fii mawdicin aakhar min kitaabihi, faqaala: ulaa'ika kataba Allahu fii quluubihim aliimaan walam yaqib kataba fii alsinatihim. Wa min aqwa maa shaykan ugu xoog badan yuruddu calayhim ijmaacu lummati, ummaddu kulankooda, waa karaamiyadii murji'adaha iyadoo tira carabka wey, calaa ikfaari almunaafiqiin, munaafiqiintu inay gaala yihiin, carabka inay laa ilaha illa Allah kala yihiin, wain kaanuu haba ahaadeen qad adharuu mid kuwa muujistay ashahaadatayn. Qaala tacaala: walaa tusalli calaa axadi minhum maata, ilaa qowlihi wahum kaafiruun, fajacalahum kufaaran, gaalu alla ka dhiga. Waqowluhu tacaala qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna yadullu, wuxuu kutusayaa calaa ana alislaama yakuunu, inuu noqonayo bimacna alistislaam, waa daahirkii, fayuxqanu bihi dam, walaa yakunu bimacna aliimaan, liqowlihi tacaala: walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Fakulu iimaanin islaamun wey, iimaan kasta waa islaam, oo islaamka xaqiiqiga ee iimaanka isu imaanaya. Walaysa kullu islaamin iimaanan, islaam kasta iimaan maaha, ila alislaam alxaqiiqiya, islaamka xaqiiqiga, fahuwa iimaanun. Warkiisu socod maaha. Islaam iska bara marka islaamka xaqiiqiga, islaamka iimaan. Markuu ku yiraahdo qof shakisan, qof shakisan waa see ku ogaado? Haddaan ogaado waa meesheeda. Hadduu qofku yiraahdo niyo Ilahay waaba ka shakisana, haddee inuu gaal yahay taasi shaki kuma jiro. Washeekh Lislaam Ibn Taymiyata raximah Allahu tacaala alistigaatha loo yaqaana radd cala Albakri, safxada 173, wuxuu ku yidhi: bal itawxiid almunjiyu, tawxiidka qofka badbaadinaya, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wey, bixaythu yuqiru, si uu u qirayo, biana Allah huwa almustaxiqu lilcibaada duuna ma siwah, wa anna Muxamadan rasuuluhu, faman yutic rasuula faqad ataaca Allah, waman casa rasuula faqad casa Allah. Fayuxallilu, wuu xalilaya, maa xalalahu Allah warasuuluhu, allayhi rasuulkiisu waxay xalileen, wayuxarimu, waa xarimaya, maa xaramahu Allah warasuuluh, wayamuru, wuu faraya, ma amara Allahu bihi warasuuluh, wayanhaa, waa reebaya, cama nahaa canhu warasuuluh. Sheekh Islam Ibn Taymiyana sida ayuu yiri. Marka tawxiidkaasi iimaanka xaqiiqiga ahina kaa wey. Alislaam alxaqiiqi waa huwa alladhi yajtamic maca aliimaan, iimaanka ayuu la socdo, iimaanka ayuu la macnaya. Ama islaamka alislaam cala aldaahir waa midka yujri axkaamta islaamka ayaa qofka lagu socodsiinaya adduunka. Aakhirana hadda hadduu munaafiq ahaa, waxa weeye wuxuu gelayaa naarta, walciyaadu billah, hadduu ahaa nifaaqiisu nifaaq ictiqaadiyo weyn oo ahaa. Ahlucilmigu waxay sheegeen islaamka xaqiiqiga ma aha islaam adaahir. Islaamka xaqiiqiga waxay u xireen shuruud, qaarkood ay ka dhigeen lix, qaarkood ay culummadu toddoba ka dhigeen, qaar ay sideed ka dhigeen bay u xireen islaamka xaqiiqiga. Shuruuddaasina waa shuruud ukhrawiya lilislaam alxaqiiqi wey, maaha islaamka daahirka maaha. Kuwaa kula go'ay oo takfiirku meelay joogaanba waa fahmi waaye. Ilaa hadda saas labada islaam baa dalaq iska dhex oranaya, markaasay si ay u kala guraan inta waayaan bay ku wareerayeen. Qofkii waxay ka baarayaan islaam alxaqiiqi bay ka baarayaan. War islaam alxaqiiqi adiguna ma ogaan kadhid, lagumana dirin. Islaamka daahirka lagu diray, asagay fiirso, isagay fiirso. Qofkan markuu naaqid la yimaado, dee naaqidkiisaa kula xisaabta. Laakiin ummadda mucdamkeedii islaama daahirkii uu ka muuqdo, waxaad uga shakidid ama aad ku gaalaysiisid meesha ma yaallaan, haddii caqli jira wey. Haddaan caqli jirinna wadaca Allah. Shuruuddan waxaa ka mid a marka shuruuddaas alcilm alawal, alcilmu bimacnaaha nafyan wa ithbaata, istifaau lqalbi biha, istiiqaanu lqalbi biha, qalbigu inuu hubo, alinqiyaadu laha dhaahiran wa baatinan, dhaahiran wa baatinan inuu qofku u hoggaansan yahay, alqabuulu laha falaa yaruddu, waa inuusan celin, shay-an min lawaasimiha wa muqtadayaatiha, alikhlaasu fiiha, ikhlaas inuu gudanayo, asidqu inuu run sheegayo, min samiimi alqalbi oo ka sheegaya, laa bilisaan faq, carabka kaliya inuusan ka oranayn. Asaabic almaxabatu laha, inuu jecel yahay, waliahliha, walmuwaalaatu walbucaadu liajliha, iyada darteed inuu wax u xariiriyo waxna u naco. Waxaa ugu noqon kadhaa shuruudda Durar Asaniya, mujaladka labaad, safxada 242 ilaa 243. Adiladan, adilada shuruuddaana waxaad ka fiirin kartaa Aclaamu Sunnati Almanshuura, safxada 22, iyo kitaabka Macaarij Alqabuul, mujaladka labaad, 419. Labadaba waxaa iska leh Sheekh Xaafid Alxakami baa iska leh, raximah llah, Xaafid Ibn Axmed Alxakami. Wuxuu leeyahay Asheikh Cabdiraxmaan Ibnu Xasan raximah llahu tacaala, Durarusaniyaha sida ku taal mujaladka labaad, safxada 241 ilaa 243, iyo mujaladka 17aad, safxada 56, wuxuu leeyahay waa Cabdiraxmaan Ibnu Xasan Ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab waa Fatxulmajiidka shaarixiis sheekhaas kale. Qaala waqad quyidat, waa lagu qayday, laa ilaha ila Allah fi alaxaadiidi asaxiixati biquyuudin hiqaalin culculus, laabudda an laga maarmi min alityaani bijamiica in lala yimaado qowlan waictiqaadan wacamalan. Famin dalika xadiidu Citbaan aladi fi saxiix: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, wajha Allah. Wa fi xadiidi aakhara: sidqan min qablihi, khaalisan min qalbihi cala annaar wey, mustayqinan biha qalbuhu, aakhira wey, kayru shaakin. Fahadihi tanfacu falaa tanfacu, wax tari mayso aakhiro wey, hadihi alkalimatu qaa'ilaha ila bihadi alquyuud ida ijtamacat lah maca alcilmi bimacnaaha wa madmuuniha, kama qaala tacala, suu alla yiri: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duuni shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Wa qaala tacala linabiyi sala Allahu alay wasalam: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Halkaa inoo joogto.